Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga daafuray la tashiga ururada bulshada rayidka ah ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Bulshada Guriceel ayaana ka dooday wax ka beddelka qodobadan. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ayaa sheegay in bulshada Guriceel ay go'aan ku leeyihiin wax ka beddelka dastuurka dalka.
Nina waxay tahay in la tashi aan kala yeelano qeybaha bulshada shanta chapter ee dastuurka, ee chapterka shanaad ilaa iyo chapterka sagaalaad. Sidaa la socotaan, Soomaaliya hadda waxay ansixisay afar chapter oo dastuurka kumeel gaarka oo aad maqasheen baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey. Haddana waxaa socda la tashiyadii qeybihii kala duwanaa ee shantii chapter ee ku xigtay. Maxay tahay sababta dadka loola tashanayo dastuurka? Sidaa la socotaan, waa dastuur qaran, waa dastuur qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed hadduu joogo tuulo iyo hadduu joogo gobol intaba saameyn ku leh mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka caruurtiisa, islamarkaana ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ayagu ay qortaan dastuurkooda, islamarkaana ka tarjumaya masiirkooda. Su-aalaha hortiina yaalla oo aan inii sharaxi doonana aad jawaab cad ka bixisaan, islamarkaana ay tahay in aad ka arki doontaan Soomaaliya dastuurkeeda ee base-ka u ah shareecada Islaamka iyo sunnada Nabigeenna.
Cismaan Xaaji oo ka mid ah guddiga dastuurka ayaa carabka ku adkeeyey in dastuurkani uu yahay mid go'aamin doona masiirka bulshada Soomaaliyeed.
Guddiyada iyo hay'adaha ku shaqada leh qabyatirka dastuurka ay gacanta ku hayaan shan cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka. Waa cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo qaab dhismeedka dowladda iyo mabaadi'da federaalka. Qaab dhismeedka dowladda marka la dhaho, dowladdu waa dastuurka kumeel gaarka waxaa ku qoray laba heer: heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed. Hadda waxaa kusoo biiray heer deegaan oo ah degmadii, oo runtii golihii deegaanka ama wixii la yidhahdo dowladaha hoose, oo runtii aada muhiim u ah, oo heshiiskii wadatashiga qaranka ay ku saxeexeen December 2022-kii. Marka cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa awoodaha iyo sida ay maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u wada shaqeynayaan. Waxaa ku xigo sida dowlad goboleedyada dhexdooda uga shaqeynayaan. Waxaa ku xigo, maxaan ku rahdaye, cutubka lixaad oo isna ku saabsan baarlamaanka iyo sida xubinta xildhibaanka loo doorto heer federaal iyo guddoonkooda siday u doortaan. Waa cutub walba waxa uu ka hadlaya. Toddobaad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha iyo cidda madaxweynaha noqonaysa, shuruudaha laga rabo iyo muddoxileedkiisa iyo maaragtay madaxweynaha awoodihiisa. Ka ku xigoo sideedaad wuxuu ka hadlayaa xukuumadda iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Kan sagaalaadna wuxuu ka hadlayaa arrimaha hanaanka garsoorka oo runtii aad muhiim uga ah dowlad goboleedyada iyo degmooyinka. Waxaan rabnaa marka si oo fahamkeenuna uu u fududaado sharaxaad kooban inaan ka bixino. Waxaa hortiina yaallo bulshada galabta runtii nasiibka u yeelatay oo aan aad ugu ammaanayno reer Guriceel 33 su-aalood ama 33 su-aalood oo ay hay'aduhu u soo xuleen cutub cutub.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug ka soconayay dood ku saabsan wax ka beddelka qodobada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Doodahan ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa qodobadan si waafaqsan xaaladda dalka iyo baahiyaha bulshada, iyadoo oo la tixgelinayo fikirada iyo talooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.